Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa, isla markaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa kulamadii la ciyaaray horyaalka waddankaasi Spain oo Real Madrid hoggaankiisii laga wareejiyey rasmiyan, Barcelona ayaa qabatay, sheekooyin waaweyn oo ku saabsan weliba derbi fadeexadii ka dhalatay. Ten Hag wuxuu ka leeyahay odagii Pep ahaa, wuxuu leeyahay kuwaas waaba ku yarayba, lix a waaba igu yar tahayba. Haaland oo isagu ku maadaysanaya kooxda kubadda cagta Manchester United, wax badan oo laga yidhi waqti baan siin doonaa. Reer City waanu ciyaari doonaa, kuwa iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyay, update-ka saxiixa kooxda kubadda cagta Chelsea ee ku dhowda ayaa ka qeyb ah, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada kooxda ciyaaraha ee .com. Wararka degdega ee aad ka heli karaysa, sidoo kale Somai B TV bokisyo 5000 oo ka badan oo channel ayaad ka heli karaysaa, weliba Zakphones smartphonadii ugu dambeeyey iyo weliba iPhone 14 waxaad ka heli karaysaa dukaanka Nairobi, Kenya ku yaalla, kala xiriir. Haddaba markaan ka hadlayno kulamadii la ciyaaray, Leeds oo kale barbara baa lagu celiyay, Espanyol oo kale lababay iyagu galeen, islamarkaana Celta oo kale waxay garaacday Betis oo Girona oo kale shan baa looga adkaaday, nadiga Sociedad bay ku horkufeen. Kulamadii la ciyaara bay ahayd. Horyaalka wadanka Talyaaniga oo kale Juventus baa adkaatay, Atalanta oo kale way guuleysatay kulama, yacni Monza oo kale saddex bay Sampdoria markaasi kaga adkaadeen, tababarahoodiina xilkii baa laga qaaday, Bruno Lage oo Wolves ah xilkii baa laga qaaday oo la isceerinayaa meeshan. Kulamadii dhaca horta aad bay u fara badnaan, xitaa Lyon waa la adkaaday, waa laga adkaaday oo Lens ayaa garaacday. Haddaba marka laga hadlayo kulamo dhowr ayaa jiray. Kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxda kale ee Osasuna. Kulanku wuxuu ka dhacay qalcadda Santiago Bernabeu, mid ka mid a garoomada ugu waaweyn, weliba xitaa bilicdiisa aad u sarreysay. Ninkii ugu weynaa kulan ka maqnaa wuxuu ahaa xidiga Courtois, waana la tabay xalitole kadib markii qalad u dhexeeya Lunin iyo weliba Rudiger oo ka wada dhexeeya qaladka ayagaa qaybsanaya, madax baa lagu dhuftay, kadibna Kiki ayaa ku dhuftay oo ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Goolka koowaad Real Madrid baa la hormartay, Vinicius baa dhaliyey, laakiin iyagaa laga barbareeyey waana lagu adkeeyey. Markaa Garcia goolkulaad bay heleen, Benzema ayaa markaasi isagu rigoore ka lumiyey 79 daqiiqo. Weliba guushan Barcelona waxaa u hambaliyey ama markaasi u hadiyeynayaba wiilkii Cabdisamed Ezzalzouli, iyagaa soo diray Barcelona xalaytoole. Waxay sugayeen ciyaarta, wiilkoodii baa ciyaarayay Cabdisamed Ezzalzouli, laakiin waa lagu adkeeyey Barcelona markii dambe, laakiin akhiru sac ay fakadeen. Marka goolku waa la hormarkaasi kuwa ma loo dhafri karaba, laakiin akhiru sac waa laga barbareeyey, rigooradiina waa lumiyey ninkii ah Benzema. Ciyaarta ka hor waxaa la siiyey laacibka ugu fiican bisha September, La Liga Player of the Award ee markaas awardka la bixiyo ee September ayaa la siiyey Federico Valverde. Ninka ayaa rasmiyan lagu boqray abaalmarintaasi. Marka waxay ka dhigan tahay nadiga kubadda cagta Real Madrid in ay weysay markaasi rikoorka qaaliga. Weliba xitaa xalaytoo Real Madrid hal daqiiqa iyo waa la arkay iyagoo u istaagay dadkii ku geeriyooday wadankaasi Indonesia ciyaartii ka socotay ee isla markaana cajiib, ciyaarta ma sahlanayn. Yani ciyaarta kasukuba dadka dad fara badan, 180 ruuxa ku geeriyootay markaasi wadanka Indonesia ciyaar ka dhacaysay. Xalaytole baan sharaxnay, muuqaalkii xalay baad ka heli karaysaa. Real Madrid ayaa la tilmaamaya iyagu gool iyo gool inay galeen, waxaana taa ay ka dhigan tahay rasmiyan hogaanka inay weynayaan, isla markaana guulihii xiriirka way soo dhammaadeen, laakiin haddana weli waa unbeaten. Iyaga iyo Barcelona min hal kulan barbara bay gelayaan, inta kale way guuleysanayaan markaasi. Haddaba Barcelona ayaa hogaanka horyaalka wadankaasi Spain iyagu ku guuleystay, islamarkaana waxay ka dhigan tahay kaalinta koowaad horyaalka markii ugu horreysaba Barcelona qabanaysaa tan iyo 2020-kii, 2021 ilaa iyo markaas sanadkan aad arkaysa gabagabada ah kuma guuleysan hal maalin iyagu hogaanka ay ku fariistaan oo rasmi ah. Hadda rasmi bay markaas iyagu ku fariisanayaan, farqi goolasha ay noqonayaan, hal gool ha ku wadeen, laakiin si rasmi ah ayay toddobaadkan iyagu u haynayaan. Ma dhicin tan iyo bishii October, bisha hadda lagu jiro bisheedii 2 sano baa laga jooga baa laga hadlayaa 2020-kii, maxaa dhow marka.
Kuwa hadda iyo markaasi nafis soo helayaanoo waa la arkay markaa mirihii odagii Robert Lewandowski ahaa. Haddaba waxaan geli doonaa wixii laga yidhi derby iyo weliba fadiixooyinkii waaweynaa ee shalay tole dhacay shalaya. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa ku barbaratay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Holcinina waa iga diyaar reer City haddaad tihiin oo si aad ugu maadaysataan kuwan waa mashaqaystayaal sida kelmaddu macno u leedahay. Foden ayaa gool koowaad ku furay ka hor inta uusan Haaland laba gool israacsan. Foden baa haddana dhaliyey, kadibna Haaland baa dhaliyey, Foden baa isu dhidhiibay. Macnaa raggan ayaaba hat-trickiiba kala qaatayba, hat-trickii waa laisu dhidhiibay markaasi isi aan kusiyey baa ka dhacday. Haaland ka war shan gool baa laga hadlaya kuwa, Foden laba buu ka caawiyey. Waad arkaysaa markaasi isagu cajiib, weliba xitaa hat-trick buu isagu caawiyey, hat-trickna waa dhaliyey, waa la kala tegey. Weliba waa unbelievable baan ka hadlaynaa. Ninkii ahaa markaasi Ten Hag wuxuu idiin sheegayaa war aan hore idinku sheegay. Muxuu idin yidhi mataqaanaa? Annagu ma ahayn buu yidhi kuwa geesi ah, fulay baan ahayn. United shalay fulay bay ahayd. Dad le garoon imaanaya ee dagaalamaya haddana cabsanaya maxay ahaayeen? Waxaan arkayay shalay tool iyagoo leh waxaan sameynaynaa annaga wadooyinkaan xaaqaynaa, waxaas baan abuuraynaa. War wadooyin ma xaaqi kartaani ka jooga baan lahaa. Ha United taageerayaashooda TikTok iyo meel laga nasanayay baraha bulshada waxay lahaayeen anagu war haddii City aan ka badan maanta wadooyinka xaaqaynaa. Maxaa la xaaqa marka tii ku dhacday waa la arkayay. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag ayaa la tilmaamaya isagu inuu yidhi wiilashii waxay ahaayeen fulayaal buu yidhi ee maahan kuwa geesiyaala. Wuxuu sheegay ma rumaysnayn buu yidhi, nafteena annaga isma rumaysnayn buu yidhi, sidaas daraaddeed anagu ma guulaysan. Wuxuu sheegay waxaan la aqbali karin inay ahaayeen xidigu aad ay u liiteen ee isla markaan lama filan bay buu yidhi. Bandhigan aan maanta aragnay wax la qaadan karana maaha buu leeyahay. Maanta waxaad maqlaysaa kuwii buurihiyaa la saaray, buuraha Kilimanjaro saar hataa kuwan Kilimanjaro korkooda hataa ku lugeysay kuwan. War kuwa shaqaysanaya maaha kuwan buuraha ugu koreeya dul saar iyo daale iyo korkooda meelaha ugu sarreeya adiga saar kuwan, maxaa yeele kuwa shaqaysanaya maaha. Xalaytole waxa uu isagu kusoo qoray bartiisa rasmiga Instagramka ninkii Haaland ahaa, iyagu annaga nama rumaynin buu yidhi. Ha nama rumaynin buu yidhi, macnaha ha inaan annaga waxaan samayn karna maba rumaynin buu. Haddaba Piers Morgan ayaa weeraray odaygii Ten Hag ahaa. Muxuu yidhi mataqaan? Nin isla weyn waayo buu yidhi, isla markaana ha Cristiano ayuu ka digelinaya buu yidhi. Odaygaana isagana Cristiano maalin kasta wada war Cristiano meeshan 10 Cristiano haddii la keeno waxba kama qaban karaan. Ha meeshan meel oo dhimatay oo lagu baaba'ay waaye, maxaa laga qaban karaa? Ma Cristiano ma City iyo Haaland iyo tabar waaye? Kursigiisa keesta iska fariistaa u roneed ba shalay waana fadhiyey. Shakhsi wuxuu yidhi aad isula weyn, weliba dadka khiyaani karaya qaabka ula tacaamulayo ninkii ahaa Cristiano waxaan u arkaa buu yidhi wax aan wanaagsan inuu ixtiraam daraa. Weliba Ten Hag markii wax laga weydiy waxaa la yidhi maxaa adiga ninkan chance u siin weyday? Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi waxaan ugu talagalay inaan ixtiraamo taariikhdiisa iyo weliba waxa uu isagu samey, isagaa respect u sameynaya buu yidhi. Ha anigu wuxuu yidhi waayihiisii weynaa iyo isagaba ayaan ixtiraamaya buu yidhi, maxaa yeelay de meesha waxaa ka socda aniga ma gelin kara buu yidhi meel afar lagu leeyahay. Saas buu isagu ku sheegaya isla markaana kusoo koobaya. Weliba xitaa laacib ka tirsan kooxda United oo lagu magacaabo Varane ayaa dhanka anqowga isagu baaris looga sameeyey. Baarista hordhaca waxay sheegaysaa in dhaawac isagu qabo, laakiin lama xadidin waqtigu isagu maqnaan doono. Maanta ayaa la xadidi doonaa, berito leh waqtiyada soo aadan ayaana lagu ogaan doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta United waxaa weeraray ninkii Harry Kane, waa Roy Keane. Wuxuu leeyahay kuwan waa kuwo liitay, isla markaana xitaa naftooda aysan rumayn karin, kuwa xitaa aan la dhihi karin kuwa meel dheer tegaya ayuu ku tilmaamayaa. Weliba Pep Guardiola kuwan wuxuu yidhi annaga waa ku yaraynaba, kuwan annaga waaba ku yarayna buu taagan yahay. Wax ka dhe adiga waaba ku yarayna buu leeyahay kuwan. Pep Guardiola waa nin cajiib oo aada u dhib badan markaasi. Weliba xitaa waxaa leeyahay City afar gool waxay ku noqonaysaa kooxda Brentford iyo weliba Liverpool iyo Spurs ayay ku afareynaysaa markaas iyagu. Weliba xitaa Haaland waxa uu isagu sameynayo waa laga yaabanya, xitaa John Terry wuu qaadan kari waayey waxa uu isagu sameeyey. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ayaa ka yaabay kooxdoodu qaybtii horeba 30 iyo xoogaa daqiiq markay arkeen, waxay yidhahdeen kuwan anigu waa idiin sheegaba waa iska soo baxeen, warkaygu waa qaateen. Haddaba wuxuu yidhi goolal fara badan ayaan ka dhalinayn Pep Guardiola naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Weliba xitaa wuxuu yidhi lix ah kulaa kuwan, wuxuu yidhi sagaal iyo kasii dhalinayn buu yidhi kuwan anaga waa rabna, macnaha waaba u ciil qabayba wal ciilka City kuwan ay ku hayso ciyaar maaha. Weliba xitaa ninkii ahaa markaasi Laporte ayaa la kaftamay, waxaana isagu sheegaya war wuxuu yidhi kan wuxuu yidhi waa kuwa cajiiba. Wuxuu isagu qabaaba in abaalmarinadu iska daldalan karayo ninka cajiibka ah unbelievable-ka ee lagu magacaabo Haaland. John Terry wuxuu leeyahay kii ugu fiicnaa Premier League ayuu hubaal noqon doonaa ninka cajiibka ah. Eriksen ninkii Gary Neville wuxuu yidhi kan idinka Eriksen asaaba kufkufooye Haaland ma u dhibaysiin buu yidhi, caqliga mawaalantihiin buu yidhi, maskaxdiina intee jirtaa? Weliba xitaa ogsoono Haaland nadiga kubadda cagta United dee waa ka yaabinaya. 14 gool buu leeyahay, nin kusoo dhowaa todoba le. Harry Kane meelaha la wareegaya toddoba gool buu isagu leeyahay, kanna wuxuu leeyahay 14 gool. Markaa July 10-keedii waxaa wax laga weydiiyey nadiga uu jecel yahay isagu inuu ka hortago, wuxuu yidhi Manchester United. Maantana isagu wuxuu ka dhaliyay saddex gool iyo weliba markaas caawinadan ka hadleen. Waa tegay ninka, waa la kala tegay orodnamaha marka lagu leeyahay. Ka waran, saddex hat-trick buu ku dhaliyay sideed kulan. Ninka Cristiano 232 kulan buu isagu saddex hat-trick ku dhaliyay. Ninka waa laacibka ugu goolasha badan baa laga hadlay marka laga hadlayo goolashiisa iyo weliba caawinadiisa marka la isugu daro. Ninka de waa tegay markaas, ninka ugu badan buu isagu noqonayaa. Weliba David De Gea iyo kuwii kale waa laga yaabay, kuwan kuwa meel tegay baa la yidhi. United maanta way ka shalaynaysaa, 20 milyan keliya ayuu uga fakaday Haaland. Ninka hadda isaga ugu shubaya, shalay baad ilumiseene ka xabii buu leeyahay. Qaraarka buu dhadhansiiyey markaasi iyo guuldarrada nadiga kubadda cagta United waa lagu maadeysanayaa. Weliba xitaa Haaland hat-trickgii uu isagu ka dhaliyey, Ronaldo ooyintiisii, weliba Haaland wuxuu isagu siiyey abaalmarinta play of the markaasi man of the match ama player of the match wuxuu siinayaa ninkii ahaa Foden. Wuxuu yidhi adiga ayaa mudaniyahu ii qaada buu yidhi. Weliba xitaa cushaaqda fantasy waa dabaaldegayaan. Ninkii Sir Alex Ferguson ayaa aad uga murugooda xalatole, xaalad caafimaad ayaaba la soo daris tagtay, isla markaana xaalad murugo buu ku jiray. Weliba taageerayaasha baxay kasokow, Eriksen wuxuu yidhi waxa nagu dhacay wax yar ma ahayn buu yidhi, waxa meeshan ka dhacay wax la tilmaami kara xitaa ma ahayn buu yidhi. Nadiga kubadda cagta City waxaad ahaydeen kuwa dadaalay, cajiib ahaa, unbelievable ahaa. Weliba xitaa holciini maanta waad dhegaysan doonta haddii uu Eebba qadaro insha Allah. Weliba naadigan waa cajiib, waa kooxda ugu xoogan Yurub baanu leenahay. Bandhigaasi waan arki doonaa. Haddaba ninkii caanka ah Alan Shearer, haliigii horyaalka Ingiriiska, ayaa waxa uu isagu sheegay in adiga kubadda cagta Liverpool inay tahay in mas-uuliyaddooda ay qaataan, in meelaha la wareego wax la sheego wax micno ma samaynayso buu yidhi. War isku filnaada, isla markaana isku daya in aad horumartaan buu leeyahay, qaabka liidata aad markaasi aad ku jirtaana ka baxa. Wuxuu yidhi qaabkaad ku bilaabateen xilciyaareedka waa qaab aad u liita, isla markaana golasha marka laga dhaliyo kooxdu ma awoodda inay soo noqoto. Arnold wuxuu isagu sheegay in badan in markaa la dhaliilayo sababo ku aadan difaaciisa, taasina wuxuu yidhi marka qaarkii waa lagu eedeyn karaya, waa mudan yahay buu yidhi, laakiin waa waajib buu yidhi dhammaan xidigaha kale waa inay mas-uuliyadda qaataan: Van Dijk, Henderson, Matip, Thiago, Maxamed Salah iyo weliba markaa kuwa kale. War waxaa idinka baran Liverpool oo ka duwan dariiqada siday pressingka u saarayaan. Maxay ahayd buu yidhi waxa qaabkan u liita? Saas buu isagu kaga hadlayaa. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona, wiilkeeda cajiibka ee Robert Lewandowski ayaa isagu ka hadlay umuuro dhowra. Waraysi dheer buu isagu bixinayay, isla markaana wuxuu ka hadlay mid ka mid a difaacyadii ugu adkaa isagu ka hortagay. Ninka isagu ma sahlanayn, laacib markaasi cajiiba uu isagu tusaale usoo qaadanaya. Weliba xitaa wuxuu leeyahay laacibka Carlos Zambrano, ninka isagu waa mid ka mid a markaas laacibiinta ugu adag buu isagu tilmaamaya. Weliba xitaa difaacishadiisi iyo weliba qaabka markaas ugu hortagay ayuu ka hadlay. Isla markaana wuxuu yidhi mar walba laacib marka ka yimid Koonfurta America buu isagu ku tilmaamaya. Isla markaana wuxuu yidhi mar walba waxa uu diiradda saari jiray si aanay dhibaateyn lahaa buu yidhi, mar walba dagaal buu igula jiray buu yidhi, laakiin ugu dambeyn aad baa markaasi ugu faraxsanaa buu yidhi aniga inaan ka guulaystay. Isla markaana umuuro dhowra buu isagu ka hadlay. Geesta kale ninkan wuxuu isagu ka sheekeeyey Xavi iyo qolka labiska. Wuxuu yidhi Xavi qolka labiska waxa uu sameynaya waa cajiib, aad buu u caraysanya buu yidhi, waa dagaalamaya. Weliba xitaa nin markaasi mar walba doonaya in xidiguhu qaladaadkooda uu toosiyo. Dadka kale ma dareemi karaan xidigaha kale buu yidhi, laakiin anigu waa dareemayaa. Wuxuu sheegay xidigaha qaarkood in cajiib ay yihiin. Isla markaana laacibkan wuxuu ka hadlay toddobaadyadii ugu horreeyey markii uu ka tegey kooxda kubadda cagta Barcelona iyo siduu ugu baahday in markaa waddada saxda isagu qabsado. Aad baan ugu faraxsanahay buu isagu yidhi markaasi. Weliba xitaa Robert Lewandowski aad baa looga yaabay qaar ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Isla markaana wuxuu yidhi aad baan hadda ula qabsaday qolka labiska. Wuxuu yidhi luqadda Isbaanishkana waan fahmayaa. Weliba xitaa wuxuu sheegay haatan nadiga kubadda cagta Barcelona ay ku jirto waqti wanaagsan, horumar baan dareemayaa buu yidhi, luqadda Spain waa baranayaa, waana isfahmaynaa buu leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta United waxay danaynaysaa wiilka lagu magacaabo Kim Min Jae. Waa difaac adag oo Ramos lagu tilmaamo, islamarkaana awood xoogan oo jiraaneed baa lagu tilmaamaya. 44 milyan ganiga sterlinka bay doonayaan inay ninkan kusoo dafaan, islamarkaana ay soo qaataan. Bishii January bay rabaan iyagu safkooda inay keenaan. Juhdi bay ku bixinayaan, maxaa yeelay laa Lindelof walaa ninkii ahaa Varane walaa mid kale tabar waa lagu waayey. Marka waxay leeyihin kuwaas dhankeedka loo daadinaya, waayo wax dhammaaday oo wax dhacay bay soo gadanayaan. Baradho maarka waxay lahayd ninkan waa baradho kulul. Marka baradho iyadaba salaaxiyadeeda dhacday ama marka expire ayay soo qaadanaysaa. Marka Wax dhacay micno ma sameynayaane, hadda waa laga tuura baa leeyahay kubadda cagta. Marka waxay doonayaan Kim Min Jae ayay rabaan iyagu inay soo qaataan. Christopher Nkunku waa mid ka mid a xidigaha ugu adag marka la eego. Christopher Nkunku waa cajiib. Christopher ninka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea buu ku dhowaanaya. Weliba Chelsea maalmaha soo aadan 60 milyan bay shubi doontaa, wayna soo qaadan doontaa isagu. Isaguna aad buu u daneynaya. Markaas wuu la hadlayaa, weli hadal baa socda qaabka marka heshiiska lagu dhamayn karayo. Marka hadda waxaa leeyahay Chelsea waa diyaar, maalmaha soo aadan waa la dhamayn karayaa heshiiska Christopher Nkunku, almost is done buu noqon karayaa. Marka waan arki doonaa. Aad ud mahadsantihi si aad ugu xirantihi barteena. Wararkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta ay kuwan ahaayeen. Marka City sida markaasi ay u baashaalayso maanta ugu maadeysanaysana, United oo ujeedaan kuwa iyagaa marka horeba tabar la'aaye waa lagu maadeysanayaa. Salaam. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.